إن الله شديد العقاب.
تابعنا هذا الأسبوع دخول أحد المشهورات إلى سوبر ماركت معروف في السعودية برفقة كلبها. حصل على هذا الموضوع ردة فعل قوية حتى من السوبر ماركت، حيث أصدر هذا السوبر ماركت بيان وذكر فيه أنه قام بتعقيم المكان وما إلى ذلك.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dabcan warqadan aad arkaysaan waxaa ku yaala ama aan ku qoray muftiga cusub ee Sacuudiga. Dabcan waxaad arkaysaan waa janalka MBC oo ah, haddii si loo dhigo, janalka ugu weyn ama warbaahinta ugu weyn ee Sacuudiyaanka ama Sacuudiga ku yaala. Marka janalkan ayaa dhowr mar wuxuu soo bandhigay asagoo su'aalo diini ah oo fatwo ku saabsan weydiinaya cidda haddaad arki doontaan, Doctor Cali Alkayaali. Kolley ciddii MBC taqaano way taqaanaa. Marka waxyaalahan la yaaba waxa weeyaan, Sacuudiya waxaa lagu yaqaanaa ama uu yahay waddanka ugu culimada badan caalamka marka la fiiriyo. Culimo intaa la eg waddan soo saara Sacuudiga iyo Masar iyo kolley inta garashadeeda ay tahan laka hadlayo, ogaada, macnaha soo saarid yacni marka la fiiriyo ma jiraan caalamka waddamo noocan oo kale ah ama sida Sacuudiga uu aadku dabcan ugu dheereeyo xaggaasi, xataa Masar ku dar, yani jaamacadda Azhar say usoo saarto. Marka waxaan dhahay Sacuudigii lagu yaqaanay culimmada soo saari jiray ee ilaa ay khaarijka waddamada ka baxsan Sacuudiga fargelinta ku yeelan jiray xagga culimmada iyo manaahijta iyo wixii la midka ah, in sheekh u fatwooda Sacuudiyaanka jiilashooda soo socda iyo kuwa hadda joogaba oo cusub la keeno, culimadii kale aaway? Waa su-aalaan isweydiiyey. Marka almuhim, qisadan la yaab kale waxay ku saabsan tahay ey ayaa dabcan arrin socota weeyaan, dhowr yani meel ayay ka dhacday oo Sacuudiga ah in eeye ay gateen Sacuudiyaan qaar ka mid ah, ma badna, waa adiga koox yar. Marka gabar ayaa supermarket waxay la gashay, waad arki doontaan dabcan sida uga fatwoonayo wixii lamidka, waa idin tusi doonaa, raalli noqda. Gabar marka ayaa waxay la gashay supermarketka ey, markaasaa supermarketka waa laga celceliyey, way diiday, way gashay, xoogay ku gashay. Kadib adiga hadda ey waa taqaanaa, halkaa ku bood, inta ku bood, inta ku bood, adiga dood kadib adiga waa laga soo saaray eygii iyo ayadaba. Supermarket marka wuxuu soo saaray warqad oo arrintaa uu ku dhaleeceynayo, kadibna adiga shaqaalooyina la keenay nadaafadda meesha ku dadaala oo aad u nadiifiya iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaasi dad badanaa marka inkiray oo diiday, waana sida hadda yani lagu yaqaano eyga waxyaalaha leefo iyo wixii lamidka axaadiista rasuulka calayhi salatu salaam ee saxiixa ah ku yimid, cid walbay taqaanaa. Idaa walaga alkalbu walaga, ama dhareerkiisa ha noqdo ama markaa uu leefo weelka iyo wixii sunnada rasuulullahi calayhi salatu salam ay ka tiri, dabcan caamada way taqaanaa, xataa iska dhaaf dadka kale. Marka almuhim, arrintaasi maadaama mujtamac Sacuudiyaanka ay aad u diideen ayaa MBC waxay keentay. MBC na dabcan waa un boqortooyada yani qolo ka mid ahaa iskale, waana warbaahinta ugu afka dheer marka la fiiriyo gudaha Sacuudiga. Marka wuxuu weydiinayaa Cali Kayaali oo la yaqaano nin inkirsan sunnada rasuulka, bal mararka qaarkiisa inkirahee ama aad ka dareemaysa dheh inuu inkirsan yahay rasuulka, inuu yani rasuulullahi sal lla ly slam yahay. Yani ma dhahaayo 100% uu inkirayaa rasuulka sunnada, horta waa 100% uu diidaya, xadiid ma jiro saasuu aaminsan yahay oo Qur'aan keliya uu aaminsan yahay inuu jiro. Marka qofka noocaa ah ayay rabaan ummaddii Sacuudiyaanka ahayd hee inay mufti aga dhigaan. Bal aan hal mar shida marka.
من تفاصيل حتى نتحدث عن هذا الموضوع تغريد.
صحيح، نتكلم عن هذا الموضوع وعن حرمانية الكلاب وطهارتها أم نجاستها. ينضم لنا عبر سكايب الباحث الإسلامي الدكتور علي كيالي. يا هلا وسهلا فيك معنا في MBC في أسبوع. دكتور علي، اقتناء يا هلا فيك.
أهلا وسهلا.
اقتناء وتربية الكلاب داخل المنزل.
Waxay weydiinaysaa marka Doctor Caliyow in eyga la rabaydaysto, la haysto, guryaha lagu haysto iyo maxay diinta ka qabtaa iyo wixii lamidka ah.
هل هي محرمة شرعا؟
حرام.
وهل بالفعل لعاب الكلب يعتبر نجس؟
Ka hor inta aanan dabcan kushin inta aan ku fasiro, dabcan inaa fahanteen waa laga yaabaa, laakiin qaar badan oo walaalaha kamid ma yaqaanaan mana fahmi karaan inta badan sii sheegaan, marka waan ku qasbanaya inaan u fasiro. Almuhim, eyga xaaraan ma yahay rabaydeyntiisa iyo dhareerkiisa xaaraan ma yahay? Waa diin su'aalo ah doctoorka.
يا سيدتي، قبل الجواب علينا أن نتفق على قضيتين أساسيتين وردتا في كتاب الله. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. لم يذكر الكلب من خلال آيات التحريم على الإطلاق في كتاب الله. هذا الموضوع الأول، أن الله لم يحرم الكلاب صراحة. الموضوع الآخر الذي يجب أن نتفق عليه أيضا من خلال كتاب الله أن كلمة حرام يجب أن لا تخيفنا بهذا الشكل الكبير. كلمة حرام يعني ممنوع فقط بكل معنى الكلمة.
Waxaa cajiiba marka wuxuu leeyahay kitaabkaasi Qur'aanka ah kuma jiro wax eygaasi iyo wixii lamidka xaaraan ka dhigaya kuma jiro. Okay, markaase wuxuu raaciyey, horta waxaan idiin sheegayaa ayuu yidhi, xaaraan kelimada la dhaho ha ka baqina, wax weyn maba ahanba. Xaaraan haddaad maqasho waxaa loola jeedaa waxan waa mamnuuc, macnaha ma taaban kartid, kuma dhawaan kartid, yacni intaasaa loola jeedaa. Marka ha ka baqina xaaraan. Ogow, xaaraan iyo xalaal waa wax diinteenna asal u ah ku jira. Kelimada xalaashana waa kelimad aad u weyn, kelimada xaaraantana waa kelimad aad u weyn. Marka lagu dhaha marka xaaraanta waxba ba ahan, waa iska mamnuuc oo kale. Nacam, mamnuuc way tahay, laakiin mamnuuc aniga aan mamnuucaya ma ahan, adna ma ahan mamnuuc aad mamnuucayso, waa mamnuuc Allihina abuuray oo mamnuucayo. Sidaasoo kale dhinaca kalena xalaal marka la leeyahay ma ahan waxaan aniga ama adiga aan xalaalaynayne, oo Allihii subxana wa tacala na abuuray wuxuu xalaaleeyey. Marka waa wax waa weyn, ma ahan inay yar yihiin siduu ka dhigaayo. Aan sii socona marka.
دكتور، بس اسمح لي، خلينا نعود لموضوع يعني نجاسة الكلب، لموضوع ملامسة الكلب، هل تنقض الوضوء؟ ما صحة نجاسة الكلب ولعابه؟ فصل لنا فيها بشكل أكبر.
بالنسبة لسؤالك سيدي، هل لعاب الكلب حرام؟
نعم.
ليس حرام على الإطلاق بدليل شرعي.
وهل هو نجس؟
كلاب الصيد أبدا سيدي، والدليل على ذلك كلاب الصيد، كلب الصيد هو أولا وآخرا هو كلب، لكن يعض الفريسة بأنيابه.
Almuhim, haddaan kuu soo koobo, macnaa wuxuu isku dayaa inta badan inuu ku cabiro caqligiisa diinta, wuxuuna aaminsan yahay Qur'aanka inuu asaga shakhsiyadiisa, culimadii ka horreysay, mufasiriintii ka horreeyey iyo asxaabtii iyo inay shaqo ku lahayn, aynan fasiri karin, asaga uu yahay cidda fasirinaysa. Intaa waxaa ku dheer sunnada rasuulka, axaadiista ma aaminsana, cadaabulqabr wax la dhahay ma aaminsana, yacni intaasoo shay adiga hadda aanan tirin karin ayuu aaminsaneen. Wuxuu marka leeyahay ma ahan lucaabtiisa kalbiga, yani eyga, ma ahan xaaraan dhareerkiisa iyo waxyaalaha uu qabto, asagoo marka daliil ka dhiganaya waxay diinta xalaal ka dhigtay. Asal ahaan maxay xalaal ka dhigtay? Eyga in lagu ugaarsado, loo tababaro oo uu qabto uunan cunin oo cunin. Hadde ogow, waa tababar ey la tababaray oo loogu talagalay in lagu ugaarsado. Marka waa ey tababaran, xataa sida loo tababari lahaa iyo wixii lamidka axaadiista rasuulka alayhi salaam ku timid la sheegay. Marka arrintan u imaanaya waxay tahay, ummad marka la rabo in la bedelo, waxaa laga bedelaa waa maxay? Laba nooc ama laba siyaa loo bedelaa. Yacni siyaabooyin kale oo badanna way jiraan iyo asaaliib kale oo tiro badan way jiraan oo loo bedelo, laakiin labadan aadaa loo isticmaalaa. Waxay tahay cuqaasha, indheergaradka, culimada in laga laayo ama laga xirxiro ama la aamusiyo. Hadda sida Sacuudiga inta badan imaa in la aamusiyey qaarkooda badankooda, qaarna xabsiyada ay ku jiraan. Middaasi waa kow. Midda kale, qoladan dad ayaa lagu bedelayaa. Waa ummad marka la rabo in la qabsado ama la bedelo, yani qoladii la aamusiyey ama la xiray ama la laayay waxaa lagu bedelaa dad kale. Dadka kale waa ayo? Waa dadkaasoo kale. Yani ayagaa marka kuu fatwoonaya, ayagaa diintii kuu sheegaya, ayagaa halkan kuu taagan, adilo iyo ayaan ku siinayna ay ku leeyihiin. Qofkaana marka garanaynin diinta, maxaa dhacaya marka qofkan wax xalaaleynaya, wax xarimaya oo arko, uu haddana dhahaya kitaabkii Alla Ilaahay saan ku yidhi uu dhahaya, dadka qaarkood inay iska qaataan laga yaabaa. Laakiin asal ahaan qofkan, qofkii yaqaana ama qofkii yaqaana diintiisa, gaar ahaan kitaabka Alle iyo axaadiista yaqaana, automatically markuu qofkan dhagaysto wuxuu markiiba fahmayaa ninkan inuu been sheegayo oo Ilaahay diintiisa ku been sheeganayo. Maxaa diintii Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ku kaamilay waa Qur'aan iyo xadiid. Allana subxaanahu wa tacala asagoo arrintaa caddaynaya in kitaabullahi wa sunnati rasuulihi calayhi salatu wasalaam ay hal yihiin ayaa wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu Allah ina Allaha shadiidu lciqaab. Waa aayad Alle subxana wa tacala aayadkiisa ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinla yimaado, idin keeno, hee qaata, wuxuu idinka reebana hee ka taga, Ilahayna ka baqa. Waa aayad Alle subxana wa taala caddaynaysa sunnada rasuulullahi calayhi salatu wasalaam. U imow aayadda kale: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Fattabicuunii, iraaca, aniga isoo raaca. Macnaha raaciddiisa waa maxay? Waa raacidda sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo arkaaya rasuulka calayhi salatu wasalaam axaadiistiisa iyo eyga iyo waxyaalaha ku saabsan khaasatan, nacam, culimmada waa isku khilaafsan yihiin taabashadiisa korkiisa, mathalan marka uu qoyan yahay, markuunan qoyaneen. Culimo qabtaa jirta ama madaahibta weliba gaar ahaan, yani waa isku khilaafsan yihiin korkiisaas inuu xaaraan yahay marka uu qoyan yahay, markuunan qoyaneen, dhammaan waa tafaasiil. Amaa shayga asalka ah ee ey afka wax uu geliyey ama weelow leefay wixii lamidka ah, diinteenna sida rasuulka calayhi salatu wasalaam axaadiistiisa ku cad.
Waa kaasaa. Marka halkaana dadkii Sacuudiyaanka ayaa la marinaya. Almuhim, videogan waxaan usoo qaatay doonayana inaa ila fahanto caalamka dhagar waxaa ka socotaan caadi ahayn. Annaga Soomaali haddaan nahay, maanta marxaladda aan ku jirno, ummadahan naga hormaray oo Sacuudiga ku daro inte yani waxaa oo dhan marka la fiiriyo, annaga waxba hadda ma nihin si haddii loo fiiriyo. Laakiin macnaheeda ma ahan sida maanta aan nahay, xaaladda aan ku sugannahay inaan ahaanayna ma ahan macnaheeda. Annagoo xaaladdan ku sugan ayaa intaasoo cadow gees walba naga taagan yahay, dhinac walba. Ha baciidsan inaad aragto. Dabcan waan aragnay rag Soomaaliya oo arrinta noocan oo kale qaba, oo khaasatan diidaya sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo keliya dhahaya Qur'aanka hee ayaan aaminsannahay. War see u tukanaysaa marka la dhahana dhahaya marka qaarkiis waan tukanaa, marka qaarkiis ma tukanayna, hal rakacan tukanaa, mar laba rakacan, yacni waxyaalaha haba yaraata aanan soconaynin, macquul ma ahayn. War Ilahay see ku caabudaysaa haddii sunnadii Rasuulka calayhi salatu wasalaam inkirayso, haddii axaadiisii Rasuulka ee saxiixa ah aad inkirayso, diidayso, seed Ilahay ku caabudaysaa? Waa su'aal. Marka fitanta caalamka socotay ka mid tahay. Ogaada, Sacuudiga waxa ku dhacaaya ee aad arkayso Cali Kayaali maanta in mufti looga dhigaayo, ayadoo culimadii waaweyneed Sacuudiga ay joogto, wallahi wax yar ma ah, wax la dhayeersada ma ahan. Dadka qaarkiisa marka arrimahan laga hadlayo waxay dhahayaan annaga Sacuudiga maxaa naga galay iyo ama Sacuudiga laa waxa ka sheegin iyo kada i dhahaya. Ogow, Sacuudiga arrintooda inaan ka hadalno waxay muhiim u tahay, waa qibladeenna, waa maqaamkii Rasuulka, waa maqaamkii waxyiga, waa meesha ay ku yaalaan muqadasaadkeena oon u xaj tagno oo Rasuulullahi alayhi sala slam uu ku duugan yahay. Si kale haddaan kugu dhigo, waa meesha ay tahay inaan indhaha ku hayno waxa ka socday, waxa ka dhacay inaad la socoto. Diid, ogolow, aday ku jirtaa. Laakiin bal ila fiiri, MBC ha noqdo, Alcarabiya ha noqdo, Alcarabiya waraysanaysa, waad yaabaysaa. Videogooda dabcan ma soo qaadan karo maadaama copyright uu ku xidhan yahay. Su'aalaada la weydiinaya diini ah, markaasuu kala dhigdhigaya, markaasaad arkaysaa sida uu u labisaayo oo dabcan waxyaala khariban oo ugu daraayo. Allah Allah, ummaddeena meeshaasay maraysaa. War Soomaaliya, fadhiga ka kaca. War diinta aan barano. War qof walbow diinta adigaaga mas-uul ka ah, baro, ka kac fadhiga. Yaanan noqonin qof keliya u fadhiya inuu Sheekh hebel su'aal weydiiyo, sheekhow waxaasaa igu dhacay. Laa, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay, gaar ahaan aasaasiyaadka waxyaalaha aad u baahan tahay daily lifekaada ku xidhan, noloshaada yoomiyanka ee maalinlaha ah ku xidhan. Fadlan baro, ka kac fadhiga. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacala khayran. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka magangalaynaa fitanta socota, gaar ahaan Ilaahay ha badbaadiyo waddankaasi Sacuudiga ah. Wiilka dhalinyarada ah Maxamed bin Salmaan, Ilaahay subxaana wa tacala ummadaasi khayrkiisa ha tuso oo shartiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka leexiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.